Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay, waxaan ahay gabar muslima, xadiid baa waxaan ku arkay nabigu calayhi salatu salaam gacanta midig ku tasbiixsan jiray. Labada gacmood ama midda bidix ma ku tasbiixsan karaa? Haa, midigtana waa lagu tasbiixsan karaa, bidixda waa lagu tasbiixsan karaa, labadabana waa lagu tasbiixsan karaa. Xadiidkan kaana yacqidu tasbiixa biyamiinihi dhowr eray buu ku soo arooray. Kaana yacqidu tasbiixa biyadihina way soo aroortay, kaana yacqidu tasbiixa biasaabicihina way soo aroortay. Xadiidka riwaayadkiisay ka mid tahay, ama farihiisa ama gacmihiisa ama midigtiisa. Waxaa la isku qabsaday culimmadu ereyga biyamiinihi ama sugan yahay mise ma sugna. Aniga sida raajixa ilaaha riwaayada biyamiinihi shaad weeye, daciifo oo ma sugna, waayo ruwaaddii warisay oo dhan hal nin oo weliba ninkuu ka warinaya badankii raga ka wariya ayna ereygaa dhihin weye. Walidaalika markuu imaamkii wariye sheegaya qaala bnu Qudaamata wa Zaa'idat bnu Qudaame biyamiinihi buu leeyahay. Halka raawi baa dabaqaad badan keligii la keliyooyey maca hiqatihi. Hadduusan hiqahin shaad maba inaan dhahnayno munkar iyo wax la mid aan dhihi lahayn. Marka shuduudka ila raajixsan. Haddii riwaayada la camal siiyana, riwaayadka kale biyadihi waxay tilmaamaysaa lafdiga nakirada haddii damiir loo idaafiyo biyadihi gacmihiisay noqon, sida nicmatallaahi iyo nicmatihi iyo waxa kuwa lamidka ay cumuum u faa'iideeyaan. Saa darteed biyadihi gacmahoo dhan weeye. Laakiin nusuus kale marka loo noqdo midigtaa fadli badan bay tilmaamayaan. Wixii khayr oo dhan midigtuu u horraysiin jiray iyo wanaag oo dhan midig loo horraysiiyey, axaadiidkii Caaisha iyo tilmaamayay midigtaa fadli badan. Laakiin bannaanaansho hadday noqoto way wada bannaan tahay.